Saddexdaa mas-uul aan weydiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirka iyo Juxa, wasiir Juxa. Markaan ku hormaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa inaad note garaysato su-aashaan ku weydiiyo. Dowladdii tan ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, waxaad ahayd mucaarad cad, bannaan taagan, afkaartiisa yacni aan qarsanaynin. Waxaad ku eedeynaysay waxaad middan aad ku eedeynayso. Maxay yihiin waxaad qoonsatay ee kaa dhex guuxaya ee nidaam walba aad uga soo horjeedo? Maxaa kuu gaar ah? Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka hal su-aal kale.
Su-aalahaaga arrimaha laga hadlayo dastuurka.
Ha, dastuurka.
Ma aha shaksi.
Ha, waa Waa arrin dastuurka.
inaan ka hadalno. Maya.
Marxaba.
Maya, dastuur wixii ku saabsan waa weydiin kartaa. Hal su-aalaadna lahayd, waa mahadsan tahay, waa fadhiisan kartaa.
Halkaas su-aal dastuurka wasiirka iida halka wasiirka hal su'aal.
Hay,
Waaya wasiir, wasiirkii dastuurka ayaa tahay. Soomaaliya waa waddan soo kabanaya, waa waddan laisku soo jiijiidaya. Sida uu sheegay Ambasador Fiqi, arrimaha dastuurka maha arrin sahlan. Baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad aan dhaho, aad ka tirsanayd, waxaad ahayd dastuurkii iyo dowladdii hore ansixinteedii bannaan ayaad, yacni waxaad ahayd mucaarad cad. Dowladdaad karsan tahay, wasiirkii dastuurka ayaa tahay. Dastuurkii afar qodob ayaa la ansixiyey, adiga ayaa baarlamaankii geeyey, waa la isku diidan yahay, looma joojin ayaa tiray. Ma kula tahay baarlamaanka wuxuu ansixiyey inaysan Soomaaliya daawo u ahayn oo ay kala tagkii Soomaaliya ay tahay? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood ayaan inaad ka react garaysaan idin siinaya. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaa. Waxaan rabaa marka hore inaan intaanan u soo gudbin dadweynaha, panelistayaasha saaxiibaday Wasiir Juxa iyo Cabdiraxmaan iyo inaan mid mid ka idhaahdo. Horta marka ugu horreysa, waxqabadka oo dowladihii oo dhan, saddex iyo saddex, mid kuwo dibadeed iyo kuwo gudaba, yacni waxaan is leeyahay 24taas sano Soomaaliya meel fiican ay soo gaartay. Burburkii kadib Soomaaliya meel fiican ay soo gaartay. Runtii waxa positiveka ay la sheega waaye. Dowladahaas oo dhan isku dar, ha kala saarsaarin, mucaarad ha la ahaado sida Cabdiraxmaan iyo muxaafad ha la ahaado, wixii la rabaa ha la ahaado, 24kaa sano Soomaaliya meesha ay marayso meel Ilaahay looga mahad celsho waaye. Doomsayerska keliya lama sheego, wax positiveka ah oo Soomaaliya ay soo gaartay, meeshay maanta Soomaaliya marayso meel mataqaanaa runtii aanan la filaynin waaye. Maantana haddaan uun keliya afkeennu barto waxa xun, hadduu barto wax xunaa noo soo baxaya. Marka maskaxda laftigeeda waxa wanaagsan ha loo sheego. Soomaaliya maanta bangiyaa ka dhisan caalamka la xiriira, dhaqaalaheedu mataqaana adduunka ku xiran yahay, dowladnimadeedu waa la aqoonsan yahay, way soo istaagtay, laakiin weli way dhutinaysaa. Marka dowladihii intii soo martaba runtii way ku mahadsan yihiin, baarlamaanadii intii ka soo qayb qaadatay. Waxa la kala jiidjiitana runtii ma ahan. Saaxiibkii Cabdiraxmaan mid baan leeyahay, ma sinna political dissent. Maanta haddaad wax mucaaradsan tahay, shalay aad mucaaradsanayd, shalay iyo maanta Cabdiraxmaan isku si uma aha. Maanta Cabdiraxmaan cid weeraraysa ma jirto, cid ka daba boodaysaahu ma jirto, cid mataqaanaa aflagaadaynaysahu ma jirto, cidda wax ka sheegaysaahu ma jirto. Yacni habeenka isaga lasoo weerarayo gurigiisa, aniga gurigeyga gurigiisa waa isku dheganaayeen. Gurigiisa markuu ka soo baxay iyo markii dambena gurigiisa oo burbursan kaygaan wada joogi jirnay. Dabcan waa runtiisa, anu xildhibaan baan ahaa, maanta isagu waa xildhibaan. Weerarka xataa anugu waan ku jiri lahaa, xasaanadda miyaa celisay ma garanayo tayda, Laakiin Cabdiraxmaan cadaalad darray ku tahay inuu simo maalinkaas iyo maanta, inuu simo cadaalad darray ku tahay. Maalinkaas iyo maanta ma sinna. Saaxiibbaan nahay, waa sheekaysanaa, waa doodnaa, waa kala aragti duwannahay. Soomaaliya xagganay aadaysaa iyo ma aadayso, waa kala duwanaan karnaa, laakiin weerarna ma jiro, xumaanna ma jiro, xataa ma isdhibsanno, ma isdhibsanno. Wuxuu marka qofku siyaasi yahay, yani siyaasad ma lagu dhibsan karo, waa aragti siyaasad ka hadlaayo. Sidaas si la mid ah, saaxiibkay Juxa laba ayuuna kala dooransiiyey. Wuxuu yidhi dichotomy waxaa waaye ama waan kala tegaynaa ama mataqaanaa federaalka ayaan ku wadaynaa, sidii hore ayaan ku wadaynaa. May kala tegi mayno, federaalkana waa ka shaqaynaynaa, waa mabaadi'deenna Soomaalidu ku soo heshiisay, wax laga beddelana ma jiraan. Waa runtiis, Soomaaliya markay soo heshiinaysay wax aanan isku khilaafsanayn oo consensus ayaa jira. Soomaaliya way soo guurtay, federaalay u soo guurtay. Ma fiican yahay, ma xun yahay, ciddee keentay, dooddaas annagu hadda kuma jirno. Waa la hirgelinaa, waana laga shaqeeyaa. Chapterka hadda shanaad ama cutubka shanaad wuxuu ka sheekaynayaa waxaa la yidhahdo allocations of powers, qoondaynta awoodaha. Awal waxay ahayd awooduhu federaalka iyo stateka. Hadda waxaa ku jirta oo la soo geliyey degmada in la sii gaarsiiyey awoodihii, oo stateka laftigiisu meel dhexuu fadhiistay, local despot ama local dictator yar ayuu noqday, in dadweynihii hoose oo degmadahayd loo la geeyo. Marka saddex heer ayaa laga dhigay, awal laba heer ayay ahaa jirtay. Marka federaalayntii ma ku soconnaa mase kuma soconno? Waa chapterka shanaad oo hadda aan lahay online digital gala, doodaha ka socdahun waa kaas isla ayadaas oo fi hada siyaaq. Dadweynaha Soomaalida muwaadinka ah miyaa dastuurka iska leh mase siyaasiyiinteenna iska leh? Horta haddaad dadweynuhu tirahdaan siyaasiyiintiina iska leh, waa wixii aan rabi jirno wadi jirnay waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iska leh. La tashiyada waa iska ciyaar ciyaar, haweenka lala tashanayo yaa yidhi, oo lala tashanaya gabdhaha, culummada, dhallinyarada, qaybaha kala duwan yaa yidhi waa ciyaar ciyaar. Yaa raba this cycle ama this circle oo siyaasiyiinta inuu ku dhex jiro? Yaa doonaya? Ma doonayno, saxna maahan, xaqna maahan. Marka heshiiska maanta dhan lagu celcelinayo waa heshiis bulshadeed waaye, bulshadaa iska leh, ma aha heshiis siyaasiyeed maaha. Siyaasiyiintu qayb bay ku leeyihiin, ada NCC level ay ku lahaayeen, wayna ku jiraan, waa golaha wada tashiga qaranka. Inta kaleeto oo review processka lagu jiro dadweynaha iska leh, la tashiyadeedana waa socdaan. Xaliima qayb ka ahayd, way joogtay doodii ayaday Sheekh Bashiir dhex maraysa, anaa dhex fadhiyey. Chapteradii hadda aan soo dhaafno, kow iyo laba iyo saddex iyo afar, anaa dhex joogay. Way doodaya ayagoo laba muwaadin ah. Laakiin qofka Soomaaliga ah, qof walba wuxuu rabaa keligiis inuu dictator noqdo, uu yidhahdo ani kayga haddaan la yeelin waa lagu kala tegayaa. Hadda ummad wada dictator ah oo kulligeed rabta inay wada noqoto, maya. Annaga waxaan rabnaa ummad heshiisa oo ku heshiisata, doodo, la tashato, isla qaataan doonaynaa. Dastuurkuna waa kaas waaye. Haddii circlekii siyaasiyiinta aan ka soo bixinnay, dadweynuhu waa inay dastuurka qaataan. That is the only way aad citizen ku noqon kartiin, citizen political rights leh saasay ku noqon kartaa. Soomaaliya meesha ay ku wada joogaysana oo aan Juxa ku raacsanahay waxa waaye dowlad dimuqraadi ah oo the rule of law uu sarreeyo, uusan dictatornimo aysan ka jirin. Waa isku waafaqsannaha. Waxa loo cararayo oo marka madallada ama goobaha goobta shirka la isugu yimaado, hadalkiisa waxaa ku jira saaxiibkay tanaaqudaadaa ku jiray. Wuxuu yidhi Puntland waa ka baxday. Maxay uga baxday? NCC da way ka baxday buu yidhi. Hadda waa choice, ogow, waa ka baxday kelmadda la yidhahdo. Anaa doortay, waa baxay. Maxaa u baxday? Lix nin baad la fadhisaa, maxaa u baxday? Matalaad saxa miyaa dadka Puntland ma ku matali kartaa? Maad meesha joogtid oo aad ka doodid oo Waa tiraahid waxaan waa khaldan yihiin, waan baxay, waan carooday miya? Maya, matalaad saxa maaha. Waa inaad joogtaa, waa inaad dadkaada u qaaddaa Puntland inaad u qaadid waaye. Waa inaad diiddaa oo tiraa waa diiday kan. Cid isqasbi kartaa lama arko meeshaas. At that point, meeshaas markay joogto, qof qof qasbi kara ma uusan jirin. Madasha wadatashiga qaranka maxaa looga baxay? Waa su'aal ku soo noqonaysa ciddii samaysa. Ma ahan meeshii looga baxay. Nin baa gogasha ka kacay. War maxaa gogasha uga kacday? Maxaa la weydiiyo? Arrin Soomaaliyeed baa meesha ka socota, maxaad uga kacday? Masiirkaagii baa lagu goynayaa, ummad dhan baad ku matashaa, maxaad uga istaagtay? Soo in la weydiiye maaha. Lama weydiinin. Ugu dambayn dooddii waxaan sugaya dastuurka waa la shakhsiyadeeyey. Xasan Sheikh oo Xasan Sheikh saasuu sameeyey, Xasan Sheikh waa la shakhsiyadeeyey. Dood dastuuriya ayaan rabnay, ma ogtahay, oo dastuur laga hadlo. Waana midaan meesha usoo fadhiistay. Xoogaa yaroo kaftan aan ku daray anigoo ogol weliba wasiirrada ila fadhiya iyo halkan fadhiya iyo ragga kale hadlay, Fiqi iyo dhammaan waa hal dhinac. Hal wasiir ayaa dhex fadhiya, raalliyuuna ku yahay, raalli ayuuna ku yahay. Sababtuu raalli ugu yahay waxa waaye asagaa doontay. Laakiin Bulsha Trust waa idin bogaadinaynaa. Waxaad samaysaan 253 xildhibaan ayaa baarlama ayaa baasisay oo la wada yaqaano. Mid iyo laba maxaa u keeni weysan? Baasboorro waa haystaan, fiisa waa heli karaan. Adigana taas ayaa idinku soo noqonayso. Xoogaa inaan sheego biaska na inaan sheego way tahay, oo ah argumentiga meesha sida loo dhigo laftigeeda ayay u ekaanaysaa. Ha u dhiganina saas anigoo arkaya, laakiin ha moodinina arkin anigoo arkayaan imid. Why? Sababta maxaan u rabaa mataqaanaa? Waxaan u rabaa dadka Soomaalidu waa inay hadlaan, waa inay doodaan, waa inay mataqaanaa intaan in laga faa'iido waa muhiim. Xasan Macalin keligiis ha yimaado, taasuna waa muhiim. Hadda kadibna wax ka saxa oo baarlamaanku 329 waaye federaalka Soomaaliya. Laba xildhibaan oo baarlamaanka ka istaagtay oo ka tagtay maalinkii oo mataqaana loo codaynayay oo ayuu ka tegay, haddana waa ka baxeen. Ka bixiddu waa badantaa, mogta madala laga baxayo. War madalana maxaa looga baxayaa? Maa laga doodo baarlamaankii dhammaa oo Soomaaliya? Sax, waxaan waa baarlamaanka ugu fiicnaa, baarlamaanka iyo 10aad, sideedaad, sagaalaad, 10aad kuma jirin. Waxaa la yidhi Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe. No, that's not right. That's shakhsiyadayn waay. Haddana Aadan Madoobe waa speaker. Speaker wuxuu ku shaqeeyaa majority-ga meesha joogta oo dooda wadata ayuu ku shaqeeyaa. Speaker waaye. Speakerkaasu marka wuxuu go'aaminayaa dadkan waxay meesha la yimaadaan. Waa gole wada siman oo wada xildhibaanaa oo xasaanad wada leh weeye. Hadduu marka ragga qaarkiis hadday rabaan, haddii I want, waxaan doonayaa preferential treatment, aniga si gooni ah in la ii dhegaystaan rabaa. Maya, 329kaad ka mid taha. Halkaana waxay ahayd midii laba in la keeno oo mataqaana doodda ay ka qayb qaataan si ay dadweynaha Soomaaliya aragtiyada kala duwan ay u siiyaan. Taasna waxaan ka leeyahay Bulsha Trust. Ugu dambayn, Soomaaliya midaan ugu jawaabay aan kugu jawaabayaa. Juxa, Soomaaliya kalama tegayso. Dastuurkanna wuu heshiisiinayaa. Dastuurkaa wuu heshiisiiyaa. Dastuurkusu wuxuu heshiisiiyaa qodobada la keenayo ayaaba la isku haystaaba. Haddaan dadku isu imanin aan wada hadalno, waa aan heshiino, soo maaha? Dastuurka marka la isugu yimaadaa la heshiinayaa. Qofkii heshiiska doonaya, ninkii yidhaa waa goostay, nin baa yidhi waa goostay, dawba male kaasu. Hadda meeshay ku gaarsiiso lagu haago ayaa la arkayaa. Soomaaliya waa jamhuuriyad la aqoonsan yahay, laakiin inta kaleeto waxaa la rabaa inay isku timaado arrimaha hadda aan ka hadlaynay, ama garsoor ha ahaadaan, ama fiscal federalism ha ahaadaan, ama elections ha ahaadaan, ama architectureka ama qaab dhismeedka amniga qaranka ha ahaato, qaybtay rabta ha ahaato, waa inay soo fadhiistaan oo lagu heshiiyo waayo.
Soomaaliyana kalama tegayso. Nidaam dastuuri ah oo sharcigu sarreeyo oo dimuqraadi ah oo dadku wax doortaan ayaana Soomaaliya u imaanaya. Dowladdan keliyana ma ahan, dowladdii berri timaadda waxay wax ku dhisaysaa middaan meesha meel uga tagto. Ma dhahayno annagaa yacni kow ka bilaabayna oo wax kasta samaynayna. Soomaaliya way socotaa, laakiin dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya muddo dheer ayay qaadan doontaa. Berrina waxaa halkan ka qayb ka qaban doona oon diyaar u nahay inay ka qabato, raallina ka nahay. Laakiin dowladda dowladdan ka dambaysaahu ma ku imaanayso sidii ku imaan jireen. Dowlad waxaan rabnaa dadku soo doortay ayaan doonaynaa. Dowlad dadku soo doortaan doonaynaa, dowlad dadku iska leeyihiin aan doonaynaa. Dadweynahana waxaan rabnaa ayagu taladu inay yeeshaan oo yacni siyaasiyiintu ee keligood aysan yeelanin dowladnimada ama eliitka waxa la yidhahda siyaasadda aysan yeelanin. Aniga laftigeyga ka mid ah, anaa Xasan Macalin ka mid ah, ma raba inaan siyaasadda aanu kaliga yeesho. Waxaan rabaa dadweynuhu wax ka yeeshaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jawaabaa lagu siiyey inaad ka jawaabtid, annagaa dib noogu soo noqotay su-aalihiina kama jawaabine, doodii baa dib noogu noqotay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaan rabay oo keliya inaan xasuusiyo inaan joogno United States of America oo dimuqraadiyad iyo xiwaar iyo isfahamsiin horumar lagu gaaro, oo anigaa kuu sheegay, adigana i dhegeyso, inaysan sheekada ahayn. Soomaaliyana ay u baahan tahay in dareen uu jiro, isfahamsiin, walaalow. Soomaaliya waxay u baahan tahay in las maaragtay dib u heshiis waxay ka bilaabataa madax salaax iyo walaalow bay ka bilaabataa iyo awood kama bilaabato. Marka waxaan leeyahay waxaa jira wax la yidhahdo spirit and the letter of the law. Wax la yidhahdo letter of the law hadduu ku qoran yahay waxaan waa in la sameeyaa, spirit baa ka dambeeya, dareenkeeda ka dambeeya iyo shucuurta ka dambeysa. Marka shucuurta ka dambaysa in dastuur la samaysto waa shucuur dib u heshiisiin, walaaltinimo, Soomaalinimo. Soomaali la raadinayo, Soomaali la raadinayo waa aniga, adiga iyo in kaloo badan waay. Runtii waxaan is leeyahay arrinta uu wasiirka yiri oo ahayd cutubka shanaad baan ka shaqaynaynaa hadda oo dowlad goboleedyada maaragtay arrimahooda lagu xalinayo oo ay Puntland ka maqan tahay, ma shaqaynayso. Hada laa yajuuz. Waxaa la rabaa wax walba oo laga wada tashanayo oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ah inay dadka fadhiyaan. Somaliland baa bannaanka noo fadhiday 24 sano oo hadda u muuqato inaysan Soomaaliya ka mid ahayn, oo loo baahnaa mar hore in talada laga soo qaybgeliyo. Puntland lagama maarmo. Dastuur chapterka shanaad ka sheekaynaya oo ay Puntland ka maqan tahayna cid loo sheegayo ma jiro. Runtii markaan isu sheegno, Hirshabeellaa ka maqan, Muqdisho baa ka maqan, dad badan baa ka maqan maaragtay oo door ku lahaa dastuurkaas oo aanan maaragtay la xallin. Marka wasiirku waa inuu ogaadaa afkaartu waa kala duwan tahay, waana in la isku ixtiraamaa. Walaalaha naga maqanna oo maaragtay dhibka sheeganayana waa in loo turaa oo la ixtiraamaa, spiritkooda la ilaaliyaa. Marka waxaan is leeyahay waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliyeed oo la doortay inay dadka dhegaysato. Shacabku ma aha un keliya inta adiga kuu sacabinaysa ma aha. Shacabka ma aha keliya inta golaha shacabka kugu jirta gacanta kuu taagaysa ma aha. Kan kaa maqan waa shacabka Soomaaliyeed. Soomaali oo aan dhammayn oo aan u dhammayn dastuurkan meeluu aadayo ma laha. Marka waxaan uga boobay walaalkay Najuxa, waxaan rabay inaan u jawaabo intuusan isaga gelin, aysan bahashu aysan naga noqonin personal. Wasiirku wuxuu yidhi bahashan la personalize garayn. Walaalka weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur su-aashii aanan mudnayn. Xildhibaanka Cabdiraxmaan waa musharax Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed, intaa u dagaalamaya masiirka Soomaaliyeed, ama ra'yi ku raacsano ama ha ku raacsanaan. Wuxuu matalaa xildhibaan ummadda Soomaaliyeed ah oo dadaalkeeda ku jira. Waa la soo shaqeeyey, musharax baan la soo ahaa, dhib buu usoo maray, dhaawac baa soo gaaray, dad baa laga dilay, intaas isagoo masiirkiisa raadinayo, maaragtay mustaqbalka ummaddiisa raadinayo. Marka waa inaan isqadarinaa oon ixtiraamnaa oo siyaasi walaalkeenna ah oo soo dadaalay, xitaa haddaan ka ra'yi duwannahay waa in lagu ixtiraamaa ra'yigiisa. Marka waxaan jeclahay wasiirka in dib u heshiisiinta ay ka bilaabato Cabdiraxmaan iyo Juxa iyo inta kaloo meeshan joogta, bal horta uu u miiriyo, uu yidhaahdo war dastuurka hawshiisa meeshaanay maraysaa. Markay intaan ay heshiiyaan ayuu Soomaaliya inteeda kale aadi doonaa. Marka waxaan is leeyahay walaalayaalow, dhibaato iyo dagaal muddan soo marnay. Walaashaa sheegtay dib u heshiisiin inay muhiim tahay, waa runteed.
25-tii sano la soo dhaaf waxaan ku haynay Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba. Halkan ayna ka muuqataa inaynan dib u heshiisiin dhicin, waana lagu maquuninayaa, waana lagu boobayaa. Baarlamaankii waa la leeyahay, xildhibaanadii waa la leeyahay, iyadoo la fadhiyaan gacanta la taagaya, ogolo ama ha ogolaan. Taa ma shaqaynayso. Soomaalida waxay tidhahdaa gurbaan ninkii xado xaggaad ku yeerin doontaa. Dastuurkana meel la geyn doono ma laha haddiisan shacabka Soomaalida aysan taageerin. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan rabaa horta gabagabadii aan joognaa, waqtiga waa dhammaaday. Su'aalahana waa joojinaynaa, waayo waa panelkii kalaa imaanaya. Waxaan rabaa arrinta Bulsha Trust oo wasiirka laba wax inaan ka dhaho. Midda koowaad, wasiirka dabcan wasiir kale oo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba ku jiraan casuune oo ka mid ahaa dadkii inuu halkan yimaada ay ahayd. Marka ma jirto u darnaansho dowladda ah. Waxaan rabaa weliba aniga inaan afeefto shakhsiyan, miiskan inta fadhida dowladdan ka mid ahay aniga, dhanka dowladdan jira. Arrintaasna in la ogaadaan rabaa, diblomaasi dowladda u shaqeeya Soomaaliyeed. Laakiin hadda halkan haddaan fadhiya waxaan ku shaqaynayaa qof Soomaaliyeed oo aayaha iyo mustaqbalka iyo himilada ummadda Soomaaliyeed dan kale inaan ahay. Marka waxaan rabaa inaan siiyo Wasiir Juxa oo rabay inuu reaction sameeyo.
Waa doctoorkaas fiican uga jawaabay, mana rabo in aniyo saaxiibkay Xasan isu jawaabno. Xasan waxaa u muuqdaa hir dooglaa u muuqdaho, waddadiisa waa u caddahay isagii dowladdiisaba. Dastuurkay ku sameynay afar buu sameeyey, shan baa miiska u saaman, digital buu ka sheekaynayaa. Doodaasi dood isaga khaas u ah iyo dowladdiisa weeye. Mid annagu aanu qayb ka nahay ma aha, Soomaali badan ay qayb ka tahay kuna heshiis tahana ma aha. Taladaydu keliya waxa weeye ragaadka una hina ku dheeraynina iyo dowlad dhiska. Kulliba wax tirahdaan loo joojin maayo, annagu waxaan leenahay derbigii baan isla sugaynaaye. Waqtiga intan dhimaniyey naga dhuman, odaga sanadii xoogaa baa u haray, dalku isagoo heesoo nabada ha loogu yimaado. Dastuurka kan idinka xataa kuwa ku xiga xataa inaysan samayn baa laga yaabaa. Dastuurkuna waxaa ka muhiimsan inay dadku heshiiyaan oo wax heshiis ku yihiin samaysmaan. Laakiin adigu inaad u qortid oo tiraa saanaan rabaa oo shacabkaan rabaa ee maamulkaan ka dhex boodaya, waa ogahay qodobka 120 iyo maamul goboleedii kulli inaad ka takhallusteen dastuurkiinu. Dee waaba sheegaya maamulada maba aqoonsanidinba. Marka waxyaalaha idinku diidan lahay ka mid tahay. Marka bal intaa ordi kartaan wax heshiis wax la isku soo gaari karaa halidinku soo gaaro. Su'aalaha dhaadheer waxaan filayaa waqtigoodu waa iska adag yahay oo dowladis iyo dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo kuwaayo. Bal horta meel wax laga bilaabi karo halidinku soo gaaraan ilaana. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxiim. Horta wasiirka waa laga bato yidhi, waa runtiisa, waa ka curdaaranaynaa taas. Laakiin waxaa jiro u maleymaa xildhibaan difaaci kara sida dastuurka loo bedelay in la keeni karo. Xataa maanta haddii Bulsha Trust wacdo xataa ma lahaayo, because xildhibaanada dastuurka waxay ku ansixiyeen xilo loo ballan qaaday iyo jagooyin loo ballan qaaday iyo wax ballanqaad la ahayd maahane, waxay aaminsanaayeen ma ahayn. Fiiri, saaxiibkii Xasan taariikhda uu sheegay waa runtiis, darisaan ahayn aniga asaga oo wada eedeysnay, anaa lay soo weeraray markii guriga gurigiisa, waxaasoo dhan runtiis waaye. Laakiin aniga sideedaba kala telisnimada saddex definition ay leedahay. Qof kasta oo aanan dareenka shacabka iska ignore gareeyo oon dhag jalaq u siinin, aragtida in dheer garadkana aan dhagaysanin, dhaliisha mucaaradkana loo jooji maayo dhaho, ani kala telisaan u aqaanaa. Methodkaa lagu kala duwan yahay marka dariiqada sax waaye, labada rajiim dariiqaday ku kala duwanaa karaan. Rajiimna waxaa laga yaabaa inuu violence means isticmaalo, gacan cunfi ah, awood uu is yidhahdo qofkaan aamusi. Midna uu isticmaalo carrot, inuu wax kaa gato, jagaan ku siinaa, dhulaan ku siinaa, lacagaan ku siinaa, positionaan ku siinaa. Waxaa kala duwan marka methodka, laakiin objectiveka iyo habdhaqanka waa isku hal. Laakiin waxaa laga yaabaa anay markay personal ii timaado, weliba dadka bini aadamka waxaa la yidhahdaa markuu threatka haysto, halista. Hadda haddii meesha anagoo fadhin la yidhahda daba inta soo galay, kulliga waa inaan kacnaa. Laakiin hoteelka wax laga qaybinaa haddii la yidhahdo, qof walba waa fadhinaa, ma tegaayo, soo ma? Meeshaana baqshadaa yaallo hoteelka la qaybinaa haddii la yidhahdo, qof walba wuxuu isleeyahay wax kaa soo gaaraan. Bini aadamka sidiisaba damaca waa u nugul yahay in la damac geliyo. Hadda annaga dastuurka ku galacsana, nin xildhibaan ag fadhiya wuxuu yidhi annagoo saddex xildhibaano oo baarlamaanka ku jirnaa wasiiru dowlad naloo wada ballanqaaday, naloo wada ballanqaaday, waana ognahay saddexdeennaba waa is ognow dhahay.
Saddexdeynaba inaa wuxuu dhahay labana waa naloo ballanqaaday, midka ku fadhiyane kursigaada haysaa la yidhi, labadanana waa naloo ballanqaaday. Marka fiiri, method kale kala duwan maahane, qaabka in la yidhaahdo loo jooji maayo, la dhagaysan maayo, waa isku mid dariiqadii leewa. Annaga marka taan ka digayno waa midaas ee wax kale maaha. Waxaa kuu soo haray arrinta oo wasiirka Caabudwaaq waa ka boodiyey. Wasiirka waxaan rabnaa arrinta Caabudwaaq inuu ka jawaabaan rabnaa oo uusan dhibsanin. Laakiin wuxuu yidhi dowladda qofka fiiri, qofka dowladda ka socdaa su-aashii la weydiin oo ka jawaabo. Horta waxaan ku faraxsanahay saaxiibkii Xasan, nin oo philosopher oo thinker oo rational oo ahaa jiray. Hadda sida wuxuu bartay khitaabka guulwadaynta iyo rhetoric hadda aad u bartay, sababtoo ah dowladdaas si kale oo xil looga haysan karaa ma jirto. Waa inaad noqotaa nin oo dadka dardara oo jiira. Laakiin aniga saan kuma ogaan jirin horaha loo socdo iyo nin consensuska aaminsan, rationalityga aaminsan, hala wada hadla aaminsan oo ahaa jiray. Aniga isaga mucaarada isla ahayn ilaa iyo casmara isla soconay, dad istiqaanaan nahay. Waa garanayaa hadda baarlamaankii ugu dambeysay 15kii xildhibaan laga mamnuuco ku jiro, mise adiga kuma jiro kuwaas qoladii baarlamaanka loo diiday xilligii Farmaajo ka mid ahay oo la yidhi baarlamaanka soo ma geli kartiin. Waxaana saas lay u jireen. Waa runtiisa Cali Fiqi meeshaan uga baxaa waay shaksi looga dhigaa. Dastuurka markii laga soo tago inuu erayo qoran yahay, dastuurka hadda oo erayo qoran soo maa, qoraal waaye, laakiin wuxuu ka hadlaa hay'ado, norms, caadooyin, sharciyo, qawaaniin, xafiisyo oo tilmaamaa. Wuxuu tilmaamaa shakhsiyaada ka mid a, madaxweynaha ka mid a. Marka waa laga hadlaa, dhib male. Speak afhayeenaha ka mid a waa laga hadlaa, hadduu soo galo waa laga hadlaa, wax shakhsiya ma jiraan, waa laga hadlaa. Hadduu ra-iisul wasaare hadduu soo galo waa laga hadlaa, wax dhiba ma laha. Marka anugu ma arko wax la shakhsiyeede maaha ee waxaa sida u dhigan arrinta. Marka uu sheegay Cali Fiqi waa runtiis. Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii ugu doodaha badnaay oo aniga asaga aan mucaaradkooda ahayn ahay, waxa dhan uu diidaayay. Puntland waa maqnaa jirta, saanay u maqnaa jirtay. Qoladan Puntland ee jeexa ka joogo saan bay u maqneed. Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray Puntland oo maqan waxba lama socodsiin karo. Haddana wuxuu leeyahay looma baahna. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Jubbaland oo maqan lama socodsiin karo dhihi jiray. Axmedow waa naga maqnaa jiray, dowladdu uu ka maqnaa soo maahayn. Hadda wuxuu leeyahay no problem, wixii maqnaan ha maqnaadaan. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa waxa inay isbedelaan rabo waa behavior, waa dhaqan, attitude, habdhaqan iyo maamul dowladeed hanaan u isbedelaan rabnaa annaga. Shaksi shaksi lagu bedelayo macno nooma samaynayo. Waxa macno noo samaynaya waxaa waaye xataa haddaan saaxiibna, aniga Xasan saaxiibana, waa runtiis, colaad iskuma qabno, dhib iskuma qabno. Problemka taas maaha. Problemka waxaa waaye dhaqankii hore maxaa iska bedelay, dowladnimada Soomaaliya maxaa lagu soo biiriyey, dadka in la isku soo dhoweeyo maxaa la keenay, maxaa ah compromise. Fiiri, afar arrinaa muhiima meeshaan. Siyaasad haddaa timaadaba waa compromise. Competitionka waa midka ugu dambeeya. Waa compromise, waa accommodation, waa negotiation, waa competition. Baasha competition keliya maaha, meeqa ii codaysa keliya iisoo taga 250 baarlamaanka. Annaga maalinta uu sheegaa waa joognay. Ilaah in ku dhaarshay weligiin ma aragteen 251 xildhibaanaa timid, 251gii waa coday. War Sayidina Abuubakar xataa laiskuma raacin, saxaabada xataa Sayidina Abuubakar iskuma raacin. Ha see 251 qofood oo baarlamaan timid 251ga ay ugu codaynayaan hal dhinac oo qof ka aamusi jirin oo qof mucaaradi jirin? Waxaas logic miya? Haddaa inaa hoolkiina inta timid waa i wada codayseen, ka warrama. Baasta 99.9 aa la yidhahdaa, waa alaabta uu Kigamiya kusoo baxo waaye. Hadday taasan Soomaaliya kama shaqaynaysa dee. Waa mahadsantihin. Mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya intaba, waana inii ognahay arrintaas. Haddaan usoo noqdo dooda, horta dalka maanta laba dastuur uu leeyahay: dastuurka uu wasiir Xasan ka hadlay iyo kii hore ee kumeelgaarka ahaa. Labadaas dastuur xataa annaga midaan ku dhaqana xataa waa ku wareersanahay, ma naqaano. Dalka waa markii ugu horreysay oo laba dastuur yeesho oo mid aan la raacan aan la garanaynin, sababtoo ah processka dastuurka in lagu ansixiyo la rabo oo dhan waa laga booday ama dib in loogu ega la rabo. Aniga inaan khibradda oo ka sheekeeyey saaxiibaday aan siyaasadda iskuulada jirna muddo waxa ay dheer, waxaan dirsay aniga dastuurka naftiisa. Dadka dastuurka dirsaan ahay, laakiin nin loo yaro hadda practice gareey ma ahay, laakiin aqoon daraasadaydiyaa ku dhisneed. Fiiri, dastuurka markuu yahay kumeelgaar afar arrinba waa laga ilaaliyaa, sidiisaba looma dhoweeyo. Kow, laguma degdego arrimaha ideologiga, stateka ideologigiisa laguma degdego.
Labo, majoritariana laguma wado, aqlabiyad laguma wado dastuurku meel gaar ah. Macnihi aqlabiyad laguma ansixiyo, sababtoo waa rightska of minoritiska meesha ka baxaya. Waa inuu consensus yahay marka oo lagu wadaa geedi socodka is-ogol iyo tala guddoon inuu ku socdaa la rabaa. Midda saddexaa waaye revolutionary lagama dhigo, kacaan laguma wado dastuurka. Kacaan maxaa laga wadaa? Macnihii bulshadaas waxay haysan jirtay si kacaan ah loogama gudbi karo. Maalan annaga hadda qabaa'ilaa nahay, qabiilkii ha laga gudbo lama dhigi karo. Waa inuu si gradual ah aan u soconnaa, geedi socodka u ahaadaa. Haddaan nahay dad conservative oo muxaafidiin ah, liberal hore uguma ordi karno oo dastuur liberaala hore kama qaadan karno. Waa inaan si tartiib ah oo geedi socodka uu ku dhammaadaa. Midda afraad oo laga ilaaliyo waxaa waaye dastuurka, issueyada dastuurka dadka u dhexeeya in siyaasadda la keeno. Maxaan ka wadnaa in siyaasadda la keeno? In loo soo raro realmka siyaasadda oo doodda siyaasadda loo soo raro. Dastuurku waa ka duwan yahay politicska. Siyaasaddu waa temporary, dastuurkana waa rulekii xukumi lahaa. Fiiri, annaga Soomaali haddaan nahay, dadka Soomaaliyeed saddex waa ilaashadaan, laakiin waxay u ilaalin lahay way isku haystaan. Diinta waa ilaashanaa. Qofka Soomaaliya haddii la yidhaahdo diina wax laga sheegay, meeshu hadduu dukanin xataa budkiisuu soo qaadanaya. Dhulkiyaa la qaataa haddii la yidhaahdo, meeluu joogo waa soo boodaya qofka Soomaaliga. Qabiilkiyaa la taabtaa haddii la yidhahdana, qofka Soomaaliga waa soo gurmanaya. Laakiin saddexda maxaa ilaalin kara? Stateka ilaalin kara. Saddexda maxaa ilaalin kara? Stateka. Inta aan ku bixino saddexda kale oo Xamaas iyo difaac ah ma gelino, stateka ma gelino. Saddexdana lama ilaalin karo: diinta iyo identityga oo qabiilkii ah iyo dhulka lama ilaalin karo hadduusan state jirin, waa lagaa qaadanayaa. Maxaan marka stateka aan isugu haysanaa? Statekana saddex arrinaa nooga dhex jiro: powerkii, awooddii, prestigekii, magacii, iyo ama prestigeka waxaa la yidhaahdaa mudnaantii, iyo resourcekii. Saddexdaba statekay nooga jiraan. Marka statekiyaa wuxuu noqday meeshii contestationka uu ka jiro, asagaa la isku haystaa. Maxaa marka mamnuuca? Marka ama dastuur ha la ansixiyo kumeel gaar ah, ama doorasho ha la qabto, ama wax kale ha la sameeyo si loo dhaqaaqo. Maxaa la rabaa in laga digtoonaado? Winner takes all. Rulekaas horta bannaankaa la dhigaa. Ninkii guulaystaa waxa iskale. Waa midka hadda saaxiibkii Xasan iyo dowladdiisa ay ku dhaqmaan. Winner takes all aa la yidhahdaa. Asagii xisbigiisaa dowladda haysta hadda. Qof kale talana uma ogola, xukunna uma ogola. Kuwii ka horreeyena saas lay ahaayeen. Winner takes all marka waa ka mamnuuc politicska markay saas tahay. Winner takes all rulekeeda kuma jiro. Labo, waxaa kaloo ka mamnuuca inaad ra'yiga kaa duwan dhibsato. Ra'yiga kaa duwan inaad dhibsato waa ka mamnuuc. Politicska waxaa la yidhahdaa, Mao Tse-tung waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi siyaasadda, warjuxu adiga shuuciyad iga dhawaaya, muxuu yidhi? Waa dhiig, waa dagaalaan dhiig ku daadan ma ahayna. Wuxuu dhihi jiray siyaasaddu waa dagaalaan dhiig ku daadan, dagaalkuna waa siyaasad dhiig ku daato. Politicska sideedaba waa bloody, waa lagu maagayaa, waa lagula dhegayaa, gondaha lagu qabsanayaa, waa lagaa laalaadsanayaa. Loo jooji maayo. Marka haddaa dhahdo, that's where the problem is, haddaa dhahdo loo jooji maayo, labada regime hadda jira, kan iyo kii ka horreeyay, waa iskoobiyeeyeen. Ree haya iga raalli ahaada, kii hore aad u taageersantiina laga yaabaa. Waa koobi. Waxay dhaqan waxay yidhahdaan la yidhaahdo loo jooji maayo. Odaygii noogu weynaa markaa mucaaradkeenu dhihi jiray war hala joojiyo, hadda wuxuu leeyahay loo jooji maayo. Qodobka labaadoo mamnuuca maxaa waaye? Loo jooji maayo waa mamnuuc iyadan. Waa inay geedi socodka waa inuu yahay wadar ogol, reerku waa inuu isla guuro. Annaga maxaa federaalka nagu qasbay? Federaalka waxaa nagu qasbay for two reasons. Federaal sidiisaba waxaa la yidhahdaa adduunka haddaa aragtiin dal federaal ka jiro waa laba arrin bis, laba sabab waaye. Dad badan oo anti federaal ay jiraan laga yaabaa, jecel iyo nacayb maaha. Either you hold together, dal kale tegayaa isugu celinaysaa, or you coming together, dal kale tegaa isku keenaysaa. Dal kale tegey oo kala jiitay, Somaliland noqday, Puntland, Heblowdland oo kala degay, yaa la isugu soo celiyaa federaalka. Taariikhda America haddaad darisiin, waxaa jira marka stateyada qaarkood maray go'aanka dowladda federaalka soo saartay irdaha ka xidhi jireen jirta, aysan dan ka lahayn. Confederate ka soo bilowday, federaaloo yimid. Federaalka waxaa xoog banaan jiray stateska.
Ilaa ugu dambaysa dowladda federaalka ay awood yeelato waa process. Marka qofka hadduu ku yidhaahdo geesiyaan ahay, anaa ku dhiirana wixii dardaraya, wuxuu kharibayaa maahan, wuxuu dardaraya ma jiraan. Fiiri, aniga federaalka markaan darsaayey Malaysia ku darsay, aadaan ugu fiirsaday dalkaas. Waa dal muslima, shaafici ah, nidaamkiisa federaaliga. 13 suldaana isdagaali jiray intaan dowladda la dhisin. Say isku dagaalayan, isku dagaalayan, maanta waxay dhaheen warsaan wax ku mudi karanaya, maxaan ku heshiinaa? Nidaamka federaalkay ku heshiiyeen. That is my study come from. Aniga teesaan ku qalin jebiyo waxaa la yidhahdaa failure of unitary state, federalism as alternative option. Waa inta reer Puntland xataa aysan keenin. Daraasa academion darso waaye, xataa ma aha mid siyaasadeed ma ahayn, because modelka Malaysia fiirinayo. 13-ka suldaan waxay isugu imaadeen wax la yidhaahdo federal system. 15-kii sane ugu horreeyey Malaysia waxaa xoog badnaa dowlad goboleedyada, ka xoog badnaa dowladda dhexe. The next 15 years powerka waa balance garoobay. 15-kii ugu dambeysana dowladda dhexe federaalka dowladda xoog badan ah. Sideedaba processku wuxuu qaadanayaa time, dadku inay healing, dadka inay is aaminaan, trustiga. Annaga marka waxaan ku qiyaasaynaa halkaana uga baxa saaxiibkay Xasan iyo madaxweynihiisa iyo tiimka leadershipka, gapka trustiga ee Soomaalida u dhexeeya intee soo kabteen, intee buundana jiirseen, daqal laga tuurteen ma aha. Geesiyaal geesiyaalnimada taas ma aha. Nabiga waxaa la yidhi alayhi salatu wasalaam, saxaabada weydiiyey geesiyaa waa la yidhi. Geesi dee waa taqaan niman Carbeed waxay u yaqaaneen ninka geesiga dadka lagda oo derbiyada ka booda. Geesi kaas maaha u dhahay. Geesi waxaa waaye qofka markuu caroodo caradiisa manage garay kara, hana kara. Annaga maanta leader kastee Soomaaliya yimaada iyo xukuumaddiisa waxaa lagu qiyaasayaa kalsooni daradii Soomaalida ka dhexaysa gapka meeqow kabay, is-aaminaadda dadka meeqow soo dhoweeyey. Dadku dowladda waa ka aamin baxeen, waa hore ka aamin baxeen, waa hore inay dowladda aaminaan intuu kusoo kordhiyey. Inaad derbiye jeexda ma aha. Annaga Ambassador Fiqiyaa sheegay annagoo taagtaagan baarlamaanka, waa runtiisa, nasiibaan u yeelan, asaga xildhibaan maaha, nasiib uma yeelanin, laakiin annaga guddoomiye waxaa noo jooga ansax dhahaay, nambarka ma fiiriyo, waa iska ansixiya. Saaxiibkii Xasan Macalin maalin baarlamaanka noo yimid wuxuu yidhi baarlamaanka ka fiican ma jiro, wixii la keenay waa iska ansixiyaan u dhahay. Ilaa waxaa gaadha xataa heshiis Turkiya lala galo arkinin, annagoo indhaha saarin aan ansixino. Xataa hadda wasiiradii waa nagu tababarteen. Wasiir walba hadda sharci isku soo saaraa, midaa canshuur kordhinaa, canshuurtuu dhimaa, midaa wuxuu leeyahay waxbarashada waa 5 sano, 4 sano maaha. Because baarlamaan ma jiro, baarlamaan sharci dejinaya ma leh. Hadda waxaan maraynaa madaxweynihii waa soo dhaaftay, ah wasiiradii hadda nagu baashaalay oo iska soo saaraya shuruucda, legislationada iska soo saaraya, sharciyada wasiirada iska soo saaraya, because baarlamaan accountable u yihiin ma jiro. Ha canshuurtu iska kordhinaa, baarlamaan uma noqonayo. Waxbarashada soo saara, baarlamaan uma noqonayo. Sharci hebelaa jiro iska leeyahay, baarlamaan uma noqonayo. Baarlamaanka wuxuu iska noqday joog. Waxaana ka dhigay, waa runtiis, guddoonkaa ka dhigay. Guddoonka baarlamaanka wuxuu iska noqday inuu executive-ka la heshiiyo. Su-aasha marka taas waa commentigii. Haddaad wax yar 2 daqiiqo isiiso, nidaamka marka oo xukuumadda afar transitionkeena ku dhisan yahay annaga. Afartaas waxaa waaye: kow, systemka inuu yahay parliamentary, artaa looga heshiiyey. Haddii laga guuraayo waa in consensus lagu guuro. Qof keligiis dadka ma rari karo, nin keligiis reerka ma rari karo. Nidaamka parliamentarianka waa in consensus looga guuraa. Haddii madaxweyne yahane waa soo tijaabinay. Markii Cali Samatar, Allah u naxariistay, laga dhigaya ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka debate 86kii xoog la ka bilowday. Qof joogaa ii sheekay, wuxuu yidhi guux badanaa bilowday baarlamaanka. Xuseen Kulmiyaana wuxuu ka ahaa guddoomiye, Allah u naxariistay. Odaygii Maxamed Siyaad Barahayna waa joogay baarlamaanka maalintaas. Guux badanaa bilowday marka, qof kasta hadlaa, qof kasta hadlaa, qof kasta hadlaa, waa la fahmi waayey guuxa wuxuu yahay. Nin wasiiraa istaagay markii dambe, wuxuu dhahay: "Madaxweyne, dadkan waxayse ku dhicinay kuu sheegi karnaa jire, anaa kuu sheegayo." Maxaa waa u dhahay? "Saddexda jaakad mid inaad dhigtay rabaan," uu yidhi. Yaah, uu yidhi, "Saddexda jaakad mid inaad dhigtay rabaan." Waa midooda Cali Fiqi sheegayo: madaxweynaha, ra'iiska xukuumadda iyo guddoomiyaha xisbiga. Saddexda mid iska dhig waa lagaa rabaa, laakiin aniga waxay la tahay ra'yigay ku dar inaan la kala reebi karin. Waa fahmiyey. Markaas waa marka xukuumadda la sameeyey oo nidaamkii xukuumadda ahay la keenay. Fiiri, Kuwii xataa nidaamka presidentialka Soomaaliya ku ablaagareeya inta ka daalay ay wadi waayeen ay xukuumad sameeyeen. Hadduu maanta nin yidhahdo marka anaa u noqona, hadda Xasan waaba dhigiye, hadda waaba iska dhiga. Markii dambe last minute xataa annaga ma ogin cid ka dhigta, xataa ma naqaano. Habeenkii subxii markii loo socdo baarlamaanku yidhi waa ka haray arrintii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare waxaa la siiyo oo aniga aan fire garay karo. Hadda saaxiibkii Xasan su'aalaha weydiinaa, hadduu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha raacday oo baarlamaanka diido, maxaa la sameynaa? Ma naqaano xataa. Ka soo qaad madaxweynaha ra-iisul wasaaraha saako Xamse raacdeeyey, annagoo baarlamaantiga ka shirna, madaxweyne waa diidnaa niri, maxaa la sameynaa? Ma naqaano, cid taqaan lama arko. Marka nidaamka parliamentarianka waa consensusa looga guuri karaa, federaalka consensusa looga guuraa isaga haddii laga guuraa. Saddex mid saddexaad maxaa waaye? 4tii sano mar doorasho iyo power sharing, awood qaybsiga. Afartaas waa afarta uu ku dhisan yahay nidaamkeena hadda siyaasadeed iyo dastuurka ku meel gaarka. Haddii laga guuraayo marka aniga waxaan qabaa waxaa looga guuri karaa keliya wadar ogol iyo tala la wadaago. Loo joojin maayo hadday tahay waa soo aragnay meeshay ku dhammaatana waa naqaanaa, waana sugaynaa hadda meesha ku dhammaana ayada nafteeda. Wax weyn ma laha, Soomaali baa waqtiga go-aho oo dhibaatada iyo culays ku badanaa maahane, meeshay ku dhammaanaya waa la yaqaanaa, loo jooji maayo. Waa mahadsan.
Waad mahadsan tahay, xildhibaan. Su-aasha xigta dabcan wixii reaction oo ku saabsan arrinta habraaca iyo habka isxukunka adoo raacsanaya wasiir Juxa, waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dabcan ma jiro guddigii adeega garsoorka, ma jirto maxkamaddii dastuurka. Khilaafyada dhex mara heerarka kala duwan ee dowladduna waa wax joogto ah oo caadi ah. Maxaa mechanism ah ama nidaam ah oo lagu xallinayaa khilaaf saan oo kale ah markuu yimaado haddaanay jirin institutionska noocaas ah? Waa mahadsantahay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa shirka, waa salaamayaa hay'adda Bulsho Trust oo shirkan sanadlaha ah ee qabatay naguna casuntay. Waa salaamayaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo qayb galay. Waa dood muhiima waxaa meesha la isugu yimi. Dastuurku waa qayb ka mid ah, laakiin waa dowladiskii Soomaaliya la isugu yimi. Waxaan rabaa marka anugu dhinac kale inaan dooda ka eego, xoogaana dib inuu celiyo, muraayadana aynu isku eegno. Goormay Soomaaliya wax si ka noqdeen ama tabashadeedu bilaabatay? Ninba meel buu ka soo bilaabi karaa. Ama Soomaaliya burburtay, meeshii aad ka tirsid bay ku xidhan tahay. Haddaa ka soo bilowdid 61-kii, markii gobollada waqooyi qaarkood ay tabasho sameeyeen ee inqilaabkaba ragga isku dayey, waxa weeye waa 63 sano. Haddaa ka soo bilowdid markii 69-kii askartu talada qabsatay, waa 55 sano. Haddaa ka soo bilowdid 78-dii, markii lagu soo jabay dagaalka Itoobiya oo askar kale ay inqilaab isku dayday oo jabaduhu bilowdeenna, waa 46 sano. Waxaanse isku raacsannahay 91-kii haddii laga soo bilaabay markay tahay maalintii shafka dhulka lagu wada dhuftay. Mar kasta ka soo bilow, tabashada Soomaalidu waa taxaano markay ugu yartahay 33 sano jirta, ugu badnaanna 63 sano jirta. Marka deganaansho siyaasadeed oo fiicanba ma aynaan helin. Hadday saas tahay marka anigu waxaan qabaa mudda hadda ka soo wareegtay, 33 sanaa ka soo wareegay maalintaa ugu dambaysa oo la kala tegey. 10 sano waysdoondoonaynay oo saaxadda siyaasaddaba waynu ka maqnayn, oo 91-kii ilaa iyo 2000. 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo maantana waxaan maraynaa lix dowladood oo saddexna lagu soo dhisay dalka dibaddiisa, saddexna Muqdisho lagu dhisay. Waxaan rabnaa markaa inaan bal horta intaan muraadda isku egno aan qiimayno meeshaan soo maray. Tii ugu horraysay oo Carta, saddexba markaas lixdaa dowladood anu waxaan ku doodaydu tahay saddexba meel bay u socotaa. Haddana waxay isugu yimaadeen zero ground, ay ismasaxeen oo saddex horey loo qaaday iyo saddex gadaal loo qaaday ay taagan tahay. Carta waxay ahayd tallaabo muhiima oo horey loo qaaday oo markii ugu horreysay ciduun ay matashay magacii Soomaalida iyo calankii Soomaalida. Wax badan oo kaleba lama qaban. Cabdiqaasimna markaa wax badan uma hirgelin.
Laakiin waxay ahayd tilmaan iyo astaan calan Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed oo lagu higto oo maalintaa baahi weyn loo qabay bay ahayd, horumar bayna ahayd runtii loo baahnaa. Waxaa ku xigay taas Imbagati 2004, oo iyana ahayd tallaabo muhiim ah oo horay loo qaaday oo keentay in charter federaala la sameeyo, Villa Soomaaliyana dib loogu noqdo markii ugu horreysay 16 sano. Tallaabo muhiim ah oo loo baahnaaba iyaduna ahayd. Waxaa ku xigtay dowladdii Jabuuti oo 2009, oo Cabdullaahi Yuusuf markuu degdeg meesha uga baxay, iyaduna Jabuuti ka soo dhalatay Jabuutadii labaad, iyana tallaabo muhiim oo horey loo qaaday bay ahayd. Maxay keentay? Kow, waxay keentay horta in gudaha dooda lagu qabto oo dadku isu soo dhowaado oo Garowe 1 iyo Garowe 2 la sameeyo, dastuurka meel gaarka ahaa la dhiraandhiriyo. Waxay kaloo keentay markii ugu horreysay in Muqdisho ay ka dhacday doorasho, dalkana la yidhaahdo wuxuu ka baxay kumeel gaarkii. Saddexdaa dowladoodoo hore isku dhinac bay u socdeen, waxay ku salaysanaayeen dib u heshiisiin iyo federaal iyo dadka in laisu soo dhoweeyo. Tallaabo kastaba ha la qaado, laakiin dalku isku meel buu u socday. 2012 iyo Xasan Sheikh baa yimi. Kow, Xasan Sheikhii koowaad. Maalintaa laga bilaabo dalku dhinaca kale u socdaa. Maalintaa laga bilaabo dhinaca kalea dalku u socdaa. Xasan Sheikh horta waxay ku soo beegantay iyadoo la yidhi dalku wuxuu ka baxay kumeelgaarkii tulli. Runtiina tallaabo aan wanaagsanayn dowlad dhiska marka laga hadlayo ayay ahayd. Waa wax qalbiga u roon, kumeelgaar baan ka baxay, dowladnimada u roon, laakiin shaqo la qabtay ma ahayn. Shaqooyinkii transitionka oo aan la qaban ayaa waxaa la yidhi waxaa laga baxay kumeelgaarkii. Taasina waxay keentay isdhigasho iyo ismahadin dheeraada ayay keentay. Maalintaa laga bilaabana anu doodayduba waxa weeye doodda Soomaaliduna maalintaasay istaagtay, 2012-kii bay istaagtay. Maalintaa laga bilaabo Xasan Sheikh dabcan hawshii ugu horreysa uu ka dagaalamaya waxay ahayd nidaamkii socday oo maamulkii la dhisayo Jubbaland oo si weyn uga cartamay baa keentay. Markii dambena shaqo markii dambe dadku iska mahadiyeen, laakiin isdaad raacin ahayd oo maamuladii kale in si degdega lagu sameeyo ayaa iyaduna qabsoontay. Laakiin arrinta dastuurka bilowgiiba wuxuu ahaa midaan cunaha ka digin oo doodda dhinaca kale la iska taagay. Dooddaasi 2017-kii ilaa 22-kiina way sii socotay oo xukuumaddii markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waxaa yimi fekerkan federaalka ka caga taaglaynaya ayaa iyadana timi oo maamuladii kale oo dhismay markaa oo Xasan ruuxiisa duruuftu la gashay inuu sameeyo kama ahayn mabda doodayda Xasan in la sameeyo maamul goboleedyada, laakiin waqtigii baa ka dhacayay, wuu istaad raacinayay, doorashana wuu ka arkayay, laakiin markii dambe waxay ahayd tallaabo loo baahnaa. Farmaajo wuxuu ka daba tegey inuu kuwii ruuxooda wiiqo, laakiin waqtigaa ayaa ka daba yimi. Xasan baa yimi, Xasan barti buu ka bilaabay. Farmaajo wuxuu ka bilaabay statekii ugu tabardardaraa xilliga ah. Xasan Sheikhna wuxuu ka bilaabay kii ugu awoodda weynaayo Puntland buu ka bilaabay doodiisaan kale. Haddaad fiirisid marka saddexda maamul oo Muqdisho ka dhashay, saddexduba waa reversal waaye. Saddexdii hore oo dhinaca u socday ayay ka socdaan, waxayna ka horjeedaan nidaamka federaalka ah iyo daba heshiisiinta midna. Taladuna waxaad moodaa inay tahay talo aan wadatashiggii baa meesha ka baxay, oo halkii berigii hore wadatashigu socday oo Garowe iyo Garowe maalintaasaa doodii istaagtay. Maalintaa intii ka dambaysay dowladdii waxay isu aragtay dowlad la aqoonsan yahay, iyadii muruqa tuujinaysa. Dastuurka oo kale marka la yidhahdo doodda dastuurka marka la gelayay, dastuurka wuxuu tilmaamayey, annagu waagaan dastuurka, anugu waxaan ka mid ahaa guddiga dastuurka xilligii Puntland, Galmudug oo dhinacii Gaalkacayo ayaa nagula jirtay. Dastuurka markaa wax badan baan ku qori karray waagaa haddaan rabno, laakiin dib waxaan ugu dhignay qodobada isteedyadu ha dhismeen. Talada dib baan u dhigaynay, waayo waxaanu arkaynaa arrin masiiri ah inay tahay. Waxaa meeshii ka baxday marka qodobadii ahaa doodda in si rasmiya loo galo oo xubnihii dowlad goboleedyadu ahaayeen oo ugu horreeyey xubnaha lagu daro guddiga dastuurka, horta maalintaasay meesha ka baxeen. Intii ka dambaysayna doodi ma dhicin ee waxaa socotay dastuurkan in la reverse gareeyo oo mid kale oo aan dhinaca kale u socda la sameeyo bay dooddaasi ku socotay. Xasan Sheikh hadda ayaan dhoweyto Garow wuu yimi, khilaafaadkan iyo arrintaana taagnaa. Dastuurka Puntland markaa way ka baxday.
Ilaa wadatashi kuma uusan socon, gogol baa la fidiyey. Hadalkiisu meesha ka jeeday wuxuu ahaa doodda dastuurku waa miro bisil oo geed ku yaala. Macnaheedu waxa weeye hadal kama bannaana, wax erey ah oo ka furan ma jiro. Hadda isagii baa wada dastuurku. Marka qaarna dhinacna waa farsamo oo qodobo farsamaa weeye, dhinacna waa qodobo siyaasiya oo ay tahay in laga heshiiyo. Qodobadii siyaasiga ahaa dabcan lagama heshiin. Puntland waa ka baxday doodda, markay aragtay waa ka booday, looma joojina, waa la wadaa qodobkaa exactly, looma joojintaabaa socda. Xasan marka dastuurkiisi waa wataa, laakiin wuxuu wataa mid isaga gaar u ah buu wataa. Wuxuu wataa mid uu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, Xuseen Cali Bokor iyo Ismaaciil Cali Bokor baan samaynayaa. Markii dambe dadku ku qayliyana wuxuu yidhi waa yahay, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynaya, aniguna keenayo, laba xisbi baan samaynayaa, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynayaa, mandate-kii baan bedelayaa. Dee waxaa meesha ka muuqda oo meesha ka baxay waxa weeye waa nidaamkii wadatashiga ahaa iyo dowladiska ayaa meesha ka baxay. Xaqiiqadaa marka socota oo lixdaa dowladeed oo aan soo bandhigay oo imanka aad moodid inay zero groundka isugu yimaadeen, dee xaqiiqadii kalaa dhinac socota. Waxaa dhinac socda iyadoo adduunkii kaa daalay oo maanta AMISOM one iyo haddii Alla kuu roon yahay UNPOS iyo UNSOM iyo UNSOS iyo ATMIS iyo AUSSOM aad maraysid, iyadoo ay ku dhinac sacaan dhinacii kale fekerkii xagjirka ahaa ee Itixaad iyo Maxaakiim iyo Daacish iyo Al-Shabaabna dhinaca kale ay socdaan. Horta taayirkaasaa rogmanaya maanta. Waxaa kaloo socda dooday ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo socda iyadoo maanta dalku uu saddex xaqiiqo oo bilowgiiba burburka uu kala samaysmay uu kala samaysan yahay, oo Somaliland oo tabashadeedu 61-diiba ka soo bilaabatay, 33 sanana ay dibadda jirto oo go'itaan taagan ay dibadda joogto, iyadoo ay Puntland oo nidaam federaal ah qabtay ay dibadda joogtay, laakiin la yidhi loo joojin mayo. Markii horena ku dhalatay dood loo joojin maayo ku timi ruuxeedu asaaska. Haddaad taariikhda dib u eegtid, 91-kii iyo 98-da Puntland taariikhda waxaa loo yaqaanaa 8-dii sano sugitaanka. Bal Xamar waxaa hagaageen, bal maalin hays hagaagto. Iyadiina waa xaqiiqo kale oo meel taagan oo dastuurka fiican oo walaalkay Xasan Sheekh ka sheekeeyey iyo doodanta geesinimada uu wado, dee mid Puntland aysan aqoonsanayn oo qayb ka ahayn weeye. Iyana waa xaqiiqo kaloo meel taagan. Waxaa kaloo socota xaqiiqada saddexaad oo ah Villa Soomaaliya iyo intii marka iyagu ay muquunin karaan ama aan toos u wajihi karin saddexdaa xaqiiqo, saddex narrative oo governance oo Somaliland iyo Puntland iyo Villa Soomaaliya iyo intii aan marka iyagu wajihina waa xaqiiqo kale. Waqtigii wayna hayaa, sanadii xoogaa baa u haray Xasan Sheikh. Doorasho dimuqraadi qof iyo cod uu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa ra'iisul wasaare isagu uu keeno uu eriyo, wuxuu ka hadlayaa laba xisbi, wuxuu ka hadlayaa 5 sano. Wuxuu diidsan yahay Soomaali awalna kalsooni xuma ay kala kaxaysay, maantana dowladnimadii meel fog kala jooga bayna arrintaasi dhex taallaa. Marka sawirka quruxda badan oo Xasan Sheekh inoo dhigay Xasan Macalin, horta midka meesha yaalla maaha, midka aan 27-ka saac usoo soconnay inaan isaga sharaxnana runtii maaha. Xaqiiqada dhabtaa meesha taalla waxaa weeye ummad kala irdhowday oo kala taagan oo kalsoonidoodii ciriiri ay ku jirto, oo dastuurka uu socdaa uu yahay mid aan heshiis lagu ahayn oo lagu kala maqan yahay, u xoojin karaana aysan jirin uu yahay siinaya iyo dowladda federaalka ee doodooda. Wallahi waxaa lagu heshiisiin karaa horta sideedaba in talada dhulka miiska la dhigay ku habboon tahay, oo Soomaalidu fekerkan ah ismaquuninta iyo isu dowladaynta iyo ismarsiga ay ka waantowdo. Oo hadda sababta aan 63 sano ilaa 33 sano aan usoo taxay waxay muujinaysaa Soomaalidu weli inay casharka inaysan wax ku qaybsan. Ee ninka Soomaaliga uu haysto maanta talada adigaa haya, taadaa marsan karta, waana marin kartaa maanta. Oo dee Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiyihii baarlamaanka ah oo sharci kasto oo aad miiska geysaan horta waa laidiin saxiixayaa, laakiin ma noqonayaa mid waara? Ma noqonayaa mid Soomaali soo dhoweeya? Ma noqonayaa mid shaqeeya? Ma noqonayaa mid dad isu keena? Waa maya. Waxayna ku dheeraan doona wareegga dowlad dhiska iyo waqtiga ayaana ku dheeraan doona.
Taladu marka waxay ku samantay, waxaan leenahay anagu Xasan oo talada dhulka dhig, dastuurkaad beddeshay ka noqo, barteedii ku soo celi, afartii sanoona ha laygu yimaado. Dooda tanna haddii dalku uu federaal ahaanayo iyo hadduu konfederaal aadayo iyo hadduu sideedaba hal ogaada dalku inuu gacan qura wada galo iyo inuu kala tago weeye alternative-kan kala dooranaynaa. Inuu federaal noqdo oo Soomaalidu ay xariggaa dunta ah iyo midnimada ilaaliso oo kala nabad gasho iyadu oo kala biskooto oo sharka dowladda gacanta kulul laga nabad galo iyo inuusan noqon iya ah. Laakiin marna alternative-ku ma noqon doono taladu inay gacan qura gasho. Taa hadday ahaan lahayd kuwii jirayna ma burbureen oo inta ku xoog weynaa oo rabitaanka weliba dadka iyo tabashada ku yimi. Ciidamadu markay dalka qabsanayeen garoonka waa loo sii xaaray, tabasho markaa timi bay ahayd, haba soo degdegtite. Laakiin maanta sidaanay dal kala maqanna isuguma keenayso, inta wada joogtana iskuma haynayso. Marka see le doodaas u jiraysaa waxa weeye talada dalka la dhigo iyo wadatashigo lagu soo laabtaan oran lahaa.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa walaalkay Doctor Cabdinuur inaan su-aalahaas hore ka falcelintooda oo arrinta habraaca iyo arrinta isxukunka iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaan ugu darayaa su-aal kale oo dad badan oo Soomaaliya oo Bulsho Trust ay xog ka aruurisay ka dhex guuxaysa. Su-aashaas oo ah dastuurka haatan la iskuba haysto waxay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay ama ahaa mashruuc shisheeye keenay. Waxay aaminsan yihiin in markiisii hore lagu qoray afka Ingiriisiga, kadib Soomaaliya loo soo turjumay. Marka ma laga yaabaa inay habboonaan lahayd dastuurka Soomaaliyeed aasaaskiisa in lagu noqdo, la waafajiyo rabitaanka iyo dareenka dadka Soomaaliyeed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u mahad celinayaa Bulsho Trust, Sister Khatra iyo walaalaha keenay dooda dastuurka Soomaaliya, keenay magaalada Columbus, Ohio. Runtii waa fursad weyn oo Soomaalida dibadda degan, gaar ahaan reer Maraykan, ay ku ogaadaan xaaladda dalka uu ka jiro. Dabcan doodda hadda inta ay marayso waxaa noo muuqata Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah, inay u baahan tahay howl aad u badan oo aan socodkeedu weli bilaaban. Waxaan is leeyahay arrimaha dastuuriga ama dastuur marka la yidhaahdo, Soomaali keliya u gaar maaha. Adduunka oo dhan wuxuu leeyahay dastuuro ay leeyihiin, ay ku dhaqmaan, culaysay maraan, tabashooyin ayaa jira, waa la is haystaa. Cabdiraxmaan waatuu ka sheekeynaya Malaysia, laakiin waddankan aan degannahay laftiisa khilaafaad weyn, dagaallo iyo culaysyo ayuu usoo maray in dastuurkiisii la sameeyo 1787 Philadelphia lagu saxiixo. Dastuurku sidiisaba ma ka tarjumo xaaladda marka lagu jiro ee wuxuu ka tarjumaa mustaqbalka ummad ay hiigsanayso. Oo waxaa la rabaa dastuurkii maanta la qoray in qofka dhalan doona 100 sano kadib uu yidhaahdo: "Alelahee, aabbayaashii iyo hooyooyinkii dastuurka noo diyaariyay wanaag bay noo horseedeen." Ee ma aha keliya in maanta xaaladda jirto iyo siyaasadda dalka uu ku socdo iyo hoggaanka dalka lagu saleeyo rabitaankooda. Dastuurku sidiisaba wuxuu yahay, sida sheekhu uu sheegay, xiriir ka dhexeeya bulshada iyo dowladdooda, qaabkay ku wada noolaan lahaayeen, qaabkay wada xiriiri lahaayeen, qaabkay ku wada joogi lahaayeen. Dastuurku waa in uu dowladduna ay difaacdaa, shacabkuna ay difaacaan. Goormaad difaacaysaa dastuurkaaga? Markaad raalli ka tahay uu ka tarjumaayo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo masiirkaaga. Markuu ka tarjumaayo waa u dagaalamaysaa, waa u dhimanaysaa. Laakiin haddii aadan ownership aadan lahayn, oodan lahayn dastuurkan anuu matalaa, maslaxaddaydu ilaaliyaa, dalkaygu ilaaliyaa, haddaadan lahayn, ma wax jira maaha. Marka waxaan is leeyahay dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya 24 sano, from 2000 ilaa hadda ayuu socdaa, mar wax lagu daro iyo mar maaragtay uu meel iska yaalo. Laakiin su-aalaan isweydiino: Dastuurkii qabyo qoraalka ahaa ee ilaa iyo hadda lagu shaqaynayay, xukuumad iyo shacab iyo dowlad ma lagu shaqeeyaa? Dastuurku ma yahay mid shaqeeya oo u baahan in la dhammaystiro? Kan qabyada ah muxuu u shaqayn waaye? Kan qabyada ah muxuu u shaqayn waaye? Maxaa garantiya oon haysanaa kan kaloo la dhammaystiraya inuu shaqayn doono? Dastuurku wuxuu u baahan yahay in transparent uu yahay oo dadku ay og yihiin waxa in meesha lagu qoraayo, ay tahay maaragtay wax laga wada qayb galo, dadku ay qayb ka wada yihiin. Dabcan taariikh badan baa la soo qoray. Waxaa meesha ka muuqata khilaaf siyaasadeed inuu hortaagan yahay dastuurka in la dhammaystiro. So su-aashana hortaalla waxay tahay, sidee khilaafka siyaasadeed iyo wasiirku hadday wuxuu sheegay in dastuurka marka la helo kadib ay dib u heshiisiin iman karto, laakiin dadka qaarkii waxay qabaan dib u heshiisiintu inay ka horreyso dastuurka, oo dad heshiiyey ayaa dastuur wada samaysta. Soomaalida waxay tiraa ceeliley markay heshiiso ayaa xooluhu biyo cabaan. Marka Soomaaliya dib u heshiisiin kama dhicin, mid maaragtay bulshadeed kama dhicin, mid siyaasad kama dhicin. Dabcan sida hadda maanta socota ayaa soo socotay in 24-ka sano la soo dhaafay. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, sidee lagu dhammaystiraa dastuurkan? Horta ma yahay mid annaga aan leenahay? Ownershipkiisa ma yahay mid aan leenahay? Dabcan Soomaalidu walwal bay ka qabtaa faragelinta shisheeyaha ee dalka ka jira, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka kharashkiisa oo ay bixiyaan dowladda ajaanib ah. Runtiina waxaan isleeyahay waa failure xaggeenna ka yimid, oo Soomaalida maadaama ay iyadoo samaysan weysay process iyadoo ay leedahay oo iyada ay controlsho oo iyada ay maamulto ay samaysan weysay, in lala tacaalo la yidhaahdo Norway baa bixinaysa, EU-da bixinaysa, Nairobi imaada oo halkan imaada. Dantii waxaa keentay in maaragtay ajnabigu uu soo farageliyo wax qabad la'aanta iyo commitment la'aanta Soomaalida. Marka waxaan isleeyahay dabcan constitution dibadda laga keenayna looma samayn karo. Soomaaliduna waxaa ma ogola. Faragelin waa iman kartaa oo waxaan sameeya oo maaragtay democracy raadiya ama waxa waa laga yaabaa inay talooyin keenaan, laakiin absolutely dastuurka Soomaaliya guddiyada iyo baarlamaanka, guddoomiye Xaliima nala joogta maanta oo intaa kasoo shaqaynaysay, way u madax bannaan yihiin samayntiisa. Hase ahaatee wuxuu gacanta ugu jiraa maamulka markaas jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan wuxuu u arkaa inuu dhammaystiro dastuurkan hadda inta uu xilligiisa uu joogo hadda. Hase ahaatee laakiin ma marin dariiqii loo baahnaa, ma marin. Dib u heshiisiin waafiya ma jirto, heshiis siyaasadeed oo raalli laga yahay ma jirto. Mudan Cabdiraxmaan, aniga waxaan ka mid ahayn dadkii kula qabsaday madaxweynaha oo yidhi, "Madaxweyne, waxaan u baahnaa arrintan in nalaga talageliyo." "Waa idinka talagelinaya," buu yidhi. Waa idin mar xukuumadda kuma dhismayso. Marka waxaan isleeyahay dastuurka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay number one, dowlad degan oo raalli laga wada yahay in la helo. Number two, dadka bannaanka ka taagan dastuurka in dib loo soo celiyo. Yacni dastuur ay Somaliland ka maqan tahay, Puntland ka maqan tahay, in kale ay ka cagajiidayso, dabcan meel lagu dhaqi doono ma naqaan annaga. Marka waxaan isleenahay xukuumaddu way dadaalaysaa, effort way la timid, laakiin effortii waxaa ka horreeyey commitment keeni karo in dadka ra'yiga qaba ama talo kale qaba inay maaragtay dowladdu maaragtay ay soo dhaweyso, dib u heshiisiin la samaysato, Soomaali heshiis ah, dastuur lagu heshiis lagu yahay samaysatay, deriska iyo dunidana la heshiis ah markaas imaan lahaayeen. Waxaa Soomaali gaaladu waxay yidhahdaan "Charity begins at home." Yacni wanaag wuxuu ka bilowdaa guriga qofku uu degan yahay, inuu maaragtay wanaag uu ka sameeyo, kadibna uu deriska iyo meelaha aado. Marka waxaan isleeyahay in dastuurka Soomaaliya runtii waa siyaasadaysan yahay. Walaalaha halkan fadhiya siyaasiyiinta, maalan Wasiir Juxa, berigii aan ahaa wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya, isagu wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada Puntland. Khilaaf siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhex taagan ayaa aniga isagana dhex yiilay oo ilaa iyo maanta jira oon la xallin, ilaa iyo maanta jira. Oo khilaafkaasi muxuu yahay? Dowladda Puntland waxay leedahay nidaam waxbarasho gaar ah, waxay ka horreysay dowladda federaalka, waxay degsataa curriculum, waxay diyaarsataa imtixaano, waxay doonaysaa ardada ka soo baxa waxbarashada Puntland inay qayb ka qaataan nidaamka dawliga ahaa ee federaalka ah.
Dowladda federaalkuna waxay leedahay, war annagoo imtixaan baan dejinay, nidaam baan dejinay, qorshaan dejinay, ka soo qayb gala oo ka mid noqda. Laakiin qaabkii looga heshiin lahaa oo dhexdhexaad laysugu imaan lahaa ma jiro. Siyaasaddii hortaagan, khilaafaadkii hortaagan. Wasiir Xasan Macalin berigii aan Kampala Accord dacwadeeda socotay madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka tirsanaa. Waa dadkii aan matalaynay oo aan ku matalaynay maaragtay in khilaafaadka dowladda iyo kala dhexeeya baarlamaanka aan heshiisino. Mudane Cabdiraxmaan wuxuu ahaa raggii naga soo horjeeday oo arrimaha aan isku haysano aan u tagnay maxaa la yidhaahdaa Kampala, oo dowladdii aan ka tirsanayn ee maaragtay meesha lagu dumiyey oo dowlad cusub oo maaragtay Cabdiweligaas madaxweyne ka yahay, wasiir ka yahay, uu ka soo baxay meesha ka soo baxay. Marka waa dad siyaasadda kusoo wada jiray muddo dheer oo yaqaana Soomaaliya wax ka hadlaysa oo aan xukuumad keliya ku xirnayn, hal shakhsina ku xirnayn. Marka waxaan is leeyahay xukuumadda maanta runtii waxay ka dhaxashay xukuumadihii ka horreeyey isla haysiin howlo lala leeyahay oo lala wadaago ay gaar isu siisay iyada oo loo baahnaa inay albaabka furto oo ay dadka maaragtay ka soo qaybgeliso. Waxaa kale oo maaragtay muhiim ah oo loo baahan yahay waxay tahay dastuurku ummadda Soomaalida dhan baa lagu dhaqayaa, wuxuuna u baahan yahay ratification in shacabka oo dhan ay ka qayb galaan ratificationkiisa. Marka waxaan is leeyahay dastuur maanta la sameeyey oo aad u jeedaan inaan raalli laga ahayn, shacabka Soomaaliyeedna raalli kama noqonayo. Qaybo waxaa jira aan weli la taaban oo ay ka mid yihiin maaragtay yaa muwaadin ah, oo dadka qaarkiis ay leeyihiin maaragtay dad dibadda ku dhashay, dad ajaanib ah, dad kale inay maaragtay muwaadin noqon karaan. Waa su'aalo u baahan in xiwaar badan laga sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa in macal wasiir waa ku faraxsanahay in shirar badan ay ka socdaan Muqdisho oo culamaa adduunka ay kulmayaan, waxgaradka ay kulmayaan, hooyooyinka ay kulmayaan. Laakiin arrimaha la isku haysto waa arrimo masiiri ah oo u baahan in ay keeni doonaan nidaam dowladeed oo degan oo Soomaalidu ay ku naalooto iyo dib u heshiisiin waafi ah oo Soomaalida dhex marta oo iyadana ku noolaato, dadka dariskeeda ahna kula noolaato. Hada billahi tawfiiq.